Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer London waxaan ka codsanayaa 3 daqiiqo inaad dhegihiinna siisaan. 3 daqiiqo keliyaan doonaya inaanan idinla hadlo. Saddexdaa daqiiqo waxaan jecelahay inaynu isdhegaysanno, waayo waxaannu idinku nimi inaynu wax isu sheegno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin imaanshiyaha halkana maanta timaadeen. Maanta dalkeennii dhibaato fara badan baa ka jirta, dagaallo sokeeyaa ka jira, dhaqaale xumaa ka jira, sixir barar baa ka jira. Waa og tihiinoo dowladuhu dadka waxay siiyaan waxbarashay siiyaan, caafimaad bay siiyaan, adeeg bulshay siiyaan, ka faqiirkaabay taageeraanay wax siiyaan. Waxa ugu yar yar ee ay dowlada bixisaa waa amni weeye. Maanta Muuse Biixi wuxuu ina leeyahay amnigiina ma bixin karo, madaxweynena waan ahaanaya. Waar maynu ka yeellaa? Inanka Buqdharkayn jooga, inanka Buqdharkayn jooga ee la dilay, ee dhintay, ee la soo weeraray, ee uu leeyahay reerkiinnu hay difaaco. Waar mee ciidankii 30-ka sanno cashuurta inankaa lagu dhisaayey? Mee ciidankii qaranku? Mee dowladnimadii? Meeday wadajirkii? Mee Muusaa liqay. Muuse waxaasoo dhammi ku maqan yihiin. 25-kii Ogos dunida ninka chief of commander ahee ciidan hoggaaminayaa markuu jabo, hadduu xishoon waayo uu iscasili waayo, raggii ragga ahaa waabay isdili jireenba. Laakiin isagu muxuu bilaabay maalintuu jabay? Dhulka intii hadhay inuu iibiyaa buu bilaabay, guryaha inuu iibiyaa buu bilaabay, iyo intii dowladnimada ku hadhay inuu iibiyaa buu bilaabay. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo berigii hore ee dadku wuxuu isku fali jiray, waxaa la odhan jiray hebel gabaygii waa ka xidhmay. Nin Maxamed Kaahin la yidhaahdo oo aan islahaan Laascaanood dabadeed hadalkii waa ka xidhmay. 25-kii Ogos baa hadal ugu dambaysay. Laba shaquunbuu malaa qaban karaa baan isiri. Bushaaro Baanday waa xidhi karaa, Waabeeyana waa u jawaabi karaa, laakiin qaran ma difaaci karo, qaran ma dhisi karo, ummad ma dhisi karo, wadajirna ma abuuri karo. War shalay Rayaale oo dowladnimadiisii wakhtigiisii dhammaaday ayuu lahaa dhangad baan kaga soo saarayaa. Ma 90 jir buu dowladnimada ku bartay markaa markuu maanta ina leeyahay dowlad baan maxaan ku dhahdaay iyo sharci baan ilaalinayaa? Somaliland wuxuunbay ku jiri kartaa wixii lagu heshiiyey oo la wada ilaaliyo. Somaliland wuxuunbay ku jiri kartaa doorasho la galo. Hadduu kala badh Somaliland ololayo, inta hadhe waa inay doorasho gashaa. War ma ninkii dalka baabiyey ee dadka laayay ee ummadda dumiyey ee ciidankii jabiyey ayaa lagu abaalmariyaa inuu kursiga kusii fadhiyo? Waa ka kicinanahay, u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.